Soomaali badan oo tagta ama hormarta safaaraddan inayna arkin howlaha laga fuliyo.
Toddobaad walba waxaa fariin ama email laga diraa dhismahan iga dambeeya oo ah safaaradda Etoobiya ay ku leedahay dalka Ingiriiska. Fariintaas waxay ku wajahan tahay dadka daneeya ama ku takhasusay Geeska Afrika, sida wariyayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, shirkadaha iyo kuwii la mid ah. Anigu waan helaa fariintaa. Qoraalladu waxay u badan yihiin warar buunbuuninaya Etoobiya, taasina waa shaqada safaaradda. Laakiin waxaa iyadana ku jirta qayb ay kaga hadlayaan Soomaaliya, iyagoo ka dhigaya Soomaaliya inay tahay gobol ka tirsan Etoobiya.
Fiiri halkan, waa dhacdooyinka Soomaaliya oo warbaahintuba ay qorto, laakiin tani waxay ka mid tahay qoraallada ay safaaraddu ku soo xerogeliso shisheeyaha daneeya Soomaaliya. Maadaama ayna safaarad Soomaaliyeed ka furnayn London, kuwo badan ayaa la soo xidhiidha markiiba. Xidhiidhkaas ay Etoobiya la samaynayso dadka daneeya Geeska Afrika wuxuu u fududaynayaa inay fikirkooda ka dhaadhiciyaan kuna liidaan shacabka Soomaaliyeed. Xafladay u qabtaan ay ku soo bandhigayaan dhaqanka, cuntada iyo muusiga Etoobiya, wayna ku guulaystaan inay dad meelo muhiim ahaya la saaxiibaan.
Waxay dad reer galbeed ah oo daneeya Geeska Afrika ii sheegeen in qaar ka mid ah danjirayaasha safaaradda Etoobiya ee London ay ku tilmaamaan Soomaalida dad aan ilbax ahayn, maskax duurjoog wata, aanan la jaan qaadi karin dunida, haddii aan gacan adag lagu qabaninna khatar ku ah amniga caalamka. Sidaasna ay Etoobiya isu xilqaantay inay Soomaalida ilaaliso. Fikirkaas ay ka iibiyeen waddamadan awoodda leh wuxuu fududeeyey inay Etoobiya hesho taageero buuxda oo ah dhanka milatariga, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba.
U fiirso siyaasiyiinta reer galbeedka, warbaahintooda iyo hay-adaha sheegta inay xuquuqul insaanka u doodaanba Etoobiya way ka gaabsadaan, sababtoo ah safaaraddan ama kuwo kale ay Etoobiya ku leedahay caalamka ayaa ku guulaystay inaan laga hadlin xadgudubyada ay u geysanayaan Soomaalida. Tusaale ahaan, shacabkii ay ku gumaadeen toddobaadkan Baydhabo ama bishii hore Jaamac Dubbad iyo kuwo kaleba. Etoobiya waa cadow soo jireen ah, wanaagna aan laga filaynin, laakiin waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo bulshadaba ay ku dadaalaan danaha Soomaaliyeed. Taariikhdu way xusi qofkii naftiisa u hura dadkiisa iyo dalkiisa. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in la iska kaashado sidii safaarad ka shaqaysa danaha Soomaalida looga furi lahaa London.